Bismillahi raxmaan raxiim. Marxaba jamiic dhamaan walaalaha page ku tawan salaamay. Waa darsigii ta'amulaad qur'aaniya kusoo qaada mar walba waxyaabaha qur-aanka sheegay mucjisooyinka ah aan dul istaagno si darsi uga qaadano, nolosha ugu dabaqno. Maanta waxaan soo qaadanayna suuratu Yuusuf, qisooyinkii duruustii cibirka laga faa'iideysanayo iyo Allah subxaana watacaala siduu nolosha uga hadlay, mahaaraat alxayaat, skillska nolosha iyo waxay tahay. Qiso badaat bixilmin wantahat bitaxqiiqi hada alxilm. Riya ku bilaabatay, riyadaasoo hirgashay, wayoolka aad rabto inaad gaarto iyo waxaa rabto. Marka laqad kaana fi Yuusufa wa ikhwatihi inaa anzalnaahu qur'aan naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxayna ilayk. Waxaan kaaga sheekeynayna waxyaabaha ugu wanaagsan oo Ilaahay uu ku waxyoonayo. Marka nabiga calayhi salatu salaam marka waa la weydiiyaa lahay, marka Ilaahay baa kasoo jawaabay. Marka suurad kaamila Yuusuf looga hadlay, dhinac walba oo nolosha ku saabsan Ilaahay subxaana watacaala Yuusuf, suuratu Yuusuf uu kaga hadlay. Kow marka wuxuu dhahay: inii raaytu axada cashara kowkaban washamsa walqamara raaytuhum lii saajidiin. 11 xidigood iyo qoraxdii dayaxa oo ii sujuudayaan arkuu dhahay. Marka waalidka waxaa laga cabiraa ashamsu walqamar. Ashamsu waa qoraxdii, waa hooyadii, alqamarna waa aabihii, dayaxii. Labada waalid inay qorax iyo dayax isu yihiin, isdaba socdaan, ay kala haraynin. Qoraxduna dayax kama harto, dayaxuna qoraxda kama haro. Marka inay isku tiirsanaadaan iyo 11 xidigood. Aabahe oo Yacquub ah, nebi ahaa, qoyskaa nebinimaday kala dhex jireen. Ibraahim oo nebi ahaa, wiilkiisa Isxaaq nebi ahaa, Yacquub nebi ahaa. Marka Yacquub waayeel buu ahaa, ilmo badana u joogay. Qofka nebinimada u wareegsan doonto muusan ogeyn marka, laakiin Ilaahay markuu riyadan tusay Nabilahi Yuusuf, Yacquub waa u caddaatay risaaladii nebinimada inay u wareegsanayso Nabilahi Yuusuf calayhi salaam. Ilaa nebinimada ma aha shay oo ku imaado cilmi ama doorasho Ilahay ku imaado. Allahu yastafi min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Ilaahay wuxuu ka doortaa malaa'igta rusul u adeegto oo adduunka iyo bani aadamka iyo Ilahay u kala dhexayso. Dadkana rusul uu ka doortaa oo Ilahay risaalada loo soo dhiibo oo Jibriil loogu soo dhiibo oo dadka gaarsiiyo. Marka Nabiyullahi Yacquub wuu fahmay risaaladii nebinimada inay u wareegsanayso Nabiyullahi Yuusuf, oo Ilaahay Yuusuf uu ka dhex doortay 11kii wiil ee uu dhalay Yacquub uu dhalay. Marka markiiba Yacquub waa waayeel waxgarada, 10 nin baa la dhalatay, 11 nin baa la dhalatay, way xasdayaan. Marka wuxuu ku yiri: laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda. Ha u sheegin walaalaha riyadan aad aragtaa, u sheegin. Walaaluhu inay kaas, walaaluhu waxbaa isu ogolyihin, waxbaa isla cunaan, waxbaa isa siiyaan, laakiin qofka walaalka waxaa laga yaabaa in badan oo kamid a inuusan ogoleen walaalkiis inuu ka sara maro, marka uu xasto. Qur-aanka labadii walaal u horeysa isdishay, walaalo shaqiiqay ahaayeen, Haaruun, Qaabiil iyo Haabiil. Haabiil baa Ilahay ducadiisa aqbalay, Haabiil waa xastay, wuu ka taqalusay, isaga dhan wuu dilay. Marka walaaluhu marna waa malab, marna waa masiibo, marna waa masiibo. Marka markay garabka yihiin, Qur-aanka uu sheegay: wa akhii Haaruun huwa afsaxu mini fa arsilhu. Haaruun walaalka ila diru dhah, Ilahay waa ka aqbala. Marka sanashudu cadudaka biakhiik wanaja. Markuu walaalku fiican yahay, garab yahay, waa la guuleystaa. Laakiin markuu xaasid kugu noqdo ama ku lugooyo ama maxay ahaato guushaada uu necab yahay ama uusan waxba kugu ogoleen, waa laga fogaada. Marka ha u sheegin walaalaha baa lagu yiri, walaalaha ha u sheegin riyadada, ha u sheegin, fayakiiduu laka kayda, markiiba ay ku dhagraan, way kaa takhalusaan. Markaasa Ilahi wuxuu dhahay: laqad kaana fi Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lisaa'iliin. Markiiba way fahmeen riyadii, qisadii way ogaadeen. Markay ogaadeen, aabo Yuusuf uu jecel yahay dheheen, Yuusuf uu jecel yahay, Yuusuf uu kolkooliyaa, muxuu Yuusuf u jecel yahay? Marka asagana ma laga takhalusay. Mid kale waxuu yidhi: maya, ayaana dilin, meelahaas ceel ha lagu dhex tuuro. Marka walaalihii go-aanay gaareen in Yuusuf iyo aabihiis laga kala bixiyo. Shirqoolkii Yuusuf aabihiis looga gacan bixin lahaa yaa haddana loo degay. Aaba Yuusuf beri hana raaco, hanala soo ciyaaro meelahaas, maxaa Yuusuf noogu diidaa? Waalidkuna markasta ilmaha waaweyn iyo ilmaha yaryar, ilmaha waaweyn ayagaa ismaamulaya, markay koraan wuu ka daba haraa, laakiin ilmuhu markay yaryar yihiin gacanta ku haya. Marka Yuusuf wuxuu yidhi: waa yaryahay, walaalkiisna waa yaryahay, haddaa aan idin dhiibo waxaan ka cabsanaya adinkoo meelahaas isaga ciyaaraysaan oo banaanka ku orordaysaan in Yuusuf bahalkii yeyda ay cunto. Marka ma cunayso dheh, anagaa ilaalinayna dheh. Marka halkaasa marka Yuusuf looga farmaroojiyey aabihiis oo waayeel ah, ceelkiyaa lagu dhex tuura. Marka Ilaahayna wuxuu yidhi marka maxay ahayd, u sheegay.
Latunabi'annahum biamrihim hada wahum laa yashcuruun. Arrintan waa uga warrami doontaa, hawalwelna la yiri, mana ku dhimanaysid, waana ka badbaadaysaa, arrintaana waa uga sheekeyn doontaa, faraha ka qaada la yiri. Walaalihii habeen madow oo galab casara iyo walaalkood ceelka uga soo dhex tageen. Aabahood haddana qamiis beenay u keeneen, dhagar dhagar. Shuf marka siday walaalihii Yuusuf u xasteen oo wax ugu quuri waayeen. Marka riyo bas, asagoo wax kala haysanin oo cunug yara, oo cunug yara. Halkaasaa marka Yuusuf looga soo dhaqaaqay. Marka Nabiyullaahi Yacquub xaalad kalu galay, situation kalu galay, xaalad nafsiya, muruga u bilaabatay. Ilaahayna Yacquub waa la hadlay: Yuusuf waa nool yahay, waana isu imaan doontaan, dulqaadaa lagu yiri. Nabi marka laba nebi, kana nebiyaa laga dhigayaa oo nebinimadii usoo wareegsanayso, nebigana waa duqooba, nebi waa yeelo. Asna waxaa la Yuusuf ma dhimanin ee sabar ee dulqaado, wuu ku imaan doonaa dadee. Marka halkaasa marka labadii nebi ee isdhalay lagu kala go-een. Yuusuf marka socotaa imaada, ceelkii waa laga saaray, waa doonu noqo, suuqa la geeyey. Marka nebiga dhama asagana waa la gatay. Suuqa markii la geeyey, nin boqor ahaa markaas Masar ka imaaday iyo ama meeshii suuqa sayladii wax lagu gadaayay, dadka adoomada lagu gadaayay, iyuu ka gatay. Markaasuu gurigiisa geeyey. Marka adoonimadii waa ka baxay, gurigii boqorka yaa laga tuuray. Marka waa nin dhalinyaraa markaasoo barbaar oo qurux badan oo da 20aad ku jiro. Markiiba haddana imtixaankii koowaad wuxuu ahaa in ceelka lagu riday, imtixaankii labaad in suuqa la geeyo, adoon laga dhigay, kii saddexaad haddana gurigii qasrigu galay, qasrigii buu joogay, ammaan ku ahaa, boqorkii meesha geeyey, si wanaagsan loola dhaqmay. Laakiin gabadhii guriga iska laheed oo xaaska aheed yaa Yuusuf un gurigiisi. Ayadana imtixaan kaloo la kulmay, iftira oo ka raadisay xaaraan, xaaraan ka raadisay. Markaas wuxuu dhahay siiqadii Qur-aanka isticmaasho xataa Ilaahay subxana wataala siduu u fadeexay gabadhaas, qof lamida taariikhda laguma sheegin. Ya waraawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsihi, gurigeeda waxaa gabadhii gurigeeda uu joogay yaa ayada isu damacday. Waqallaqat ilabwaaba waqaala, way isdiyaarisay, way isqurxisay, guriga albaab qasriga waa weyne badan, madaxtooyada albaabo fara badan laga soo gulay, ciidan baa fadhiya, xaggaa fadhiya, meel walba way xirtay, qam qam qam, si arrintaas ugu hirgasho. Markaasay tiri: hayta lak, nafsadeeda kuu dhiibatay. Markaasuu isagana nin dhalinyaro aamin, guri nebi kusoo barbaaray, Ilaahay nabinimo u diyaarina, macaada Allahu lah, inahu rabbii axsana, ninkan boqorka guriga iska leh waa i wanaajiye, gurigiisa ugama ciyaarayo. Markaas haddana sii hamisay, soo ceersatay oo gurigii xagga albaabka lagu soo tartamay. Marka lagu soo markaas haddana albaabkii inkuu kaga soo hormaray iyo boqorkii ninkeedii albaabka kaga hormaaday. Markaasay tiri: war ninkan waa in guriyeeye, gurigaada ehelkaada u damcee, maxaa xukun in la xiro waayo tiri. Haddana go-aanay sii gar waa ku been abuuratay, mid labaadna ha la xiray tiri. Halkaana imtixaan kaloo kala kulmay. Imtixaankii kalenta markaa arrintii markii la rabo in Yuusuf beriyaa la arkay qamiis, waxaa hadlay cunug yaraa hadlay, hala fiiriyo, hadduu shaatigiisa hore ka go-an yahay ase ayadaa gardaran, asagaa gardaran, haddii gadaal uu ka go-an yahay ayadaa gardaran, ayadaa gardaran. Marka shaatiga gadaal ka dilacsanaa la arkay, markaas inuu Yuusuf beriyaha la ogaaday. Kadibna waxaa dacaayada ku furantay. Marka gabdhihii xaafadda iyo dariskii iyo wixii ku hareersnaanan waxaa yidhi boqoradii uu boqorka qabay maxay ahaato ninkii shaqaalaha u ahaa yarkaa ayay hunguriyeysay, cuntay samaysay, way dhex keentay, gabdhihii laftirkooda alaalaxay ilaa nisfu jamaal, quruxda barkeeda la siiya Nabilahi Yuusuf calayhi salaam. Arrintii si loo rogrogayay waxaa go-aan lagu gaaray in Yuusuf xabsiga lagu tuuro. Xabsigiyaa lagu tuuro. Marka imtixaan kale haddana imtixaankii been abuurka oo ka baxay, imtixaan kale wuxuu ah xoriyadiisa inay dhunto. Marka Ilaahay boqortooyo u diyaarinaya, waxaa la tusayaa dulmiga xanuunka uu leeyahay. Meeqa jeeraa la dulmiyey? Mar walaalihiisa dulmi ceelka ku riday, marna naagtii boqorkaa dulmisay, markaana dulmigii saddexaad waa addoonaa laga dhigay, markaa naagtii dulmisay, xabsi. Waa dulmigii saddexaad marka uu Yuusuf la kulmayo. Idan xanuunka dulmiga la tusaayay inuusan hadhow markuu Ilaahay wax makansiiyo, wax u dhiibo, inuusan dadka dulminin, inuusan dadka dulminin oo qof cadaalad ku dhaqmo u yahay. Xabsigii lagu iloobo. Haddana laba wiilaa xabsiga kula jirtay oo ayagana xagga dowladda laga soo xiray, mid dilaa lagu xukumay, boqorku sun iyo cunto suna loo sameynaya kaalin ka ahaa, midna waa la iska cafiyey, shaqadiisii ku laabtay, shaqadiisii ku laabtay. Marka xabsigiyaa lagu iloobay ilaa 9 sanaa la sheegay intuu ku jiray. Marka ilaa boqorkii uu riyooday oo toddoba sabuul oo qoyan iyo toddoba sabuul oo qalalan iyo toddoba neef oo lo ah oo dibiyaal oo burbuuran iyo toddoba caato is cunayso, wixii buu garan waa qaab u fasiro. War dadka reerada fasira lii raadsho kiiba. Marka markii hore Yuusuf marka labadan wiil xabsiga uu la galay riyay arkay. Mid wuxuu yiri anoo biyo miiraya is arkay, juus miiraya. Midna wuxuu yiri anoo madaxayga shimbir ka duuleysa arkay.
Marka shimbir madaxa ay korkiisa cunaysa ark. Marka riyadii u fasiray, wuxuu yiri: adigana waa lagu dili doonaa, midkiin waa la dili doonaa oo xabsiga kama baxaayo isagoo nool, midna waa la fasixi doonaa, guriga boqorka iyo shaqaale ka noqon doonaa, juujiska biyaha ka meeri doona. Labadoodi marka midna waa laga takhalusay, midna waa la sii daayay. Kii riyada loo fasira marka wuu iska iloobay. Ii sheeg uu boqorka u sheeg inaan dulmanayo, xabsi isaga jiro. Marka markuu xabsi shaqadiisa ku laabtay oo qasriga ku laabtay, Yuusuf wuu iloobay. Boqorkiyaa riyooda. Marka riyadii marka wiilkiyaa wuxuu dhaha: war anaa aqaana qof riyada fasir yaqaane, Yuusuf. Shuf cilmiga qof kasta meesha wuu ku fara dhuuman yahay in war waxaan yaa yaqaana in la dhaho, yaa hawshaan yaqaano, intaada hawsha qofka aa munaasab ku boqorkaa. Marka ma dhihin kaale hebel riyada ii fasir, ma dhihin. Ee wuxuu yidhi: yaa riyada yaqaano? War arrintan yaa ii fasiri karo dhah. Markaasaa ninkaasaa fasiri karaa la yidhi, hawshaan yaqaano. Ninkiyaa loo diray. Marka la raadiyey, Yuusuf ee noqday. Yuusuf marka wuxuu yidhi: orda laabtoo yiri, waagii laisoo xiraa been abuuraa lagu sameeyey, orda gabdhihii midiyada jeexanaya maxay ahaayeen? Maxaa sababta dambiga liisoo? Xaaskii hadasha, waxay tiri marka uu kugu soo laabto waxba xumaana laguguma oga. Markaasuu markii dambe waa la soo daayay. Boqorkii soo daayay boqorkii. Marka maanta wixii ka dambeeya qof makiina aamina tahay, dowladdaa ka tirsan tahay layiri. Markaasuu kursiga ii dhiibo dha, ijcalnii calaa khazaan wasaaradda maaliyad. Riyadii fasira marka wuxuu yidhi: 7 sano barwaaqa soo socoto, 7 sano abaaraa ku daba xigto. Toddobada abaarta, 7da sano barwaaqada soo horumarayso, wixii aad tabcataan oo beera ah, Masar beeraley ahaayeen, kaydiya oo meel dhiga si 7da sano abaarta uga baxdaan. Marka u dambeyso 15ta sanadka u dambeeyana waxay maan sanad dadka ay wax miirtaan oy bar sanad barwaaqo ay xoolaha u dhadhalaan ayuu noqonaya. Marka sida 7da sano barwaaqada ah looga faa'iideysto, toddobada abaartana Yuusuf wuxuu dalbaday in wasiirka maaliyadda laga dhigo. Wa ficlan boqorkii waa aqbalay, waa laga dhigay. Waa maxay ahayto dadkii marka wuxuu waxaa cunaysa moogi, inta kale waa la kaydina, inta kale waa la beeraa, waxaa cunaysa waa la kaydina. Marka halkaasuu reer Masar abaartii iyo duruuftii kaga saaray, waa kaga saaray. Waa 7 sano barwaaqada ahayd, wixii la tabcay toddobadii abaarta looga gudbay. Walaalihii soo hagaasay oo baahi soo qabatay oo xoolo la-aan ku dhacday, maxay ahayto dhaqaale la-aan ku dhacday, oo iyagoo maxay ahayto duruufaysan iyo magaaladii Masar ugu imaaday. Wuu gartay markiiba, isaga yaraanta iyagoo yar u yaqaanay, laakiin ayaga waa iloobeen Yuusuf aa nool mabas dhahayaan. Halkaa marka wuu sahay, hoteelu dejiyey, cuntuu siiyey, lacagtiina wuxuu ku dhex celiyey neefkii lacagta ugu jirta ku dhex celiyey oo ka baxay. Aabihii wiilka yarka walaalkiina aabo la jooga ii keeno dhah. Marka halkaasna marka maxay ahayto walaalihii marka markuu diray way soo laabteen, wiilkiyaa loo keenay. Aabina wiilkana si boqorkiyaa naga soo dalbaday, war kii hore aaba iga maqan, kana ma iga soo dayacdaan. Markaasa maxay ahayd maya kan waa ilaalina. Markaan inay wax dayacaa ma rabin, maadaama Yuusuf Yacquubna murug fara badan la kulmay, Yuusuf waa iloobi waay. Wabyadad caynaahu min xusni fahuwa kadiim, indhihiisa cadaadaa la yiri, isagana wuu cabursan yahay, waa yeel, waxba ma qaban karo, wiilashiyaa ka adkaaday. Marka walaalihii waa soo laabtay mar labaad xoolihii. Marka kanka abaarta iqtisaad miisaaniyat liqtisaad aa laga baranaya, dhaqaalaha sida lasoo maga. Marka duruufta adag ku jirto waxa aa haysto waa la dhaqaaleystaa ilaa noloshaada nolol jilicsan noqoto, duruufta maaliga ay kaa daba harto, qof wax haysta aa noqoto. Inta duruufta adag aa ku jirto waa la isxakameeya, wax kasta suuqa daf lagama soo siiyo ilaa yoolka aa rabta inaad gaarto oo xorriya maaliya aa gaarto. Walaalihii marka safarkii labaad haddana way soo laabteen iyagoo duruufaysan. Wuxuu ka reebay Yuusuf Benyamin uu ka reebay, isku hooyo ahaayeen, si xeeladaysan uga reebay. Markay aabihii ku laabtaanba waxay dhaheen Yuusuf wiilka waxbuu xaday, waa laga reebay. Intaa safarkii saddexaad arda Yuusuf iyo walaalkiis raadiyu yiri Yacquub, ha Ilaahay ka quusana raadi. Abaar xoog lena way ka jirtaa. Marka dadkii kale oo dhan magaalooyin kale ku noolaa iyo Masar cunto usoo doonanay. Markaasay dhaheen: war boqorow, baahina waanana dishay, waxna waa nagu dhaceen, wax nagu soo daqaysay dhaheen. Yuusuf iyo walaalkiis waxaa ku samayseen ma ogtihiin u dhah. Markaasaa halkaasaa marka maxay ahayto ay dhaheen: ma adiga Yuusuf ahaa? Markaasna Ilahay waa naga kaa doortay, Ilahay waa naga kaa doortay. Markaasuu dhahay cafisaa tihiin. Kadibna wuu soo dhaweeyey qoyskii, qasrigii familkii keenu dhahay, ma khamiiskan aabay wejiga looga dhuftay, shaatigan indhaha uga tuura si araggiis ugu soo laabto. Araggii usoo laabtay, familkiyaa imaaday. Marka xilmiga fiiri, riyadiisay u xaqiiqday. Hada ta'wiilu ru'ya. Waxaa qasrigii soo galay 11 wiil oo la dhalatay aabihii iyo hooyadiis. Marka udkhulu Misra in shaa Allahu aaminiin. Marka Yacquub iyo qoyskaas reer baadiyi ahaayeen, reer Bani Israa'iil, Yahuudda qofkii u horreeyay magaalo soo dejiyaa le Nabi Yuusuf ahaa calayhi salaam, oo ilbaxnimo Yuusuf ugama horeyna lahay. Marka Sidaasuu u guuleystay marka, dhaqaale ahaan u guuleystay, boqortooyada waddanka inaan gacantiisi galay, dadkii duruufta iyo abaarta ka saaray, qoyskiisii baadiyaha kasoo saaray, dad reer magaala ka dhigay. Halkaasuu marka rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii ta'wiila faadir samaawaati tawafanii musliman walxiqni. Ilaah waxaa siisay nolol adduunye, maxay oofsa anoo muslima, dadka wanaagsan iga dabageeye. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.